Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa safarro kala duwan ku maray qaybo ka mid ah dalalka Geeska Afrika kadib shirkii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Casmara. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee dhowaan ka bilaaban doona Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheikh aqlabiyad xooggan u raadinayaa sidii Itoobiya uu meesha uga saari lahaa oo ay Itoobiya rabto inay kasii mid ahaato howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuna soo daro Masar oo la ogyahay in ay Itoobiya si weyn isku hayaan iyo inuu xoojiyo xiriirka dalalkan. Dhanka kale, dibadbaxyo xooggan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo looga soo horjeedo dilal iyo afduubyo guracan oo loo geystay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Kenya. Duqa degmada Kamukunji ee xaafadda Islii Yuusuf Xasan ayaa ka hor hadlay kumanaan Soomaaliya oo ka caraysnaa falal maalmihii u dambeeyay ka dhacay magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan dadka falalka ka geysta magaalada Nairobi, wuxuuna sheegay in hadda gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah dadkii falalka geystay. Markabkii shidaalka ka baari lahaa xeebaha Soomaaliya ee Turkiga laga lahaa ayaa la filayaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho. Markabka ayaa soo dhaweyn ballaaran loo sameyn doonaa kadibna u kicitimi doona dhanka iyo Galmudug oo uu shidaalka ka baari doono. Dhanka kale, Galmudug ayaa bilaabi doonta dhismaha dekedda Hobyo oo agabkii iyo shirkadii dhisi lahaydba ay soo gaartay.